Waa iga ogaysi.
Saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku dhaqangeliyey maantoo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad ee 2022-ka miisaaniyad sannadeedka sannadka 2023-ka. Waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynaha Somaliland sidan: Wareegto madaxweyne, dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka sannadka 2023-ka. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay go'aanka golaha wakiilada ee ku taariikhaysnaa 3-da bisha 12aad ee 2022-ka ay kuna ansixiyeen miisaaniyad sannadeedka sannadka 2023-ka, waxaan soo saaray dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka sannadka 2023-ka oo ka kooban miisaaniyad sannadeedka dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo hay-adaha caalamiga oo dhan 3,581,440,706,340 shilin Somaliland. Miisaaniyad sannadeedkana waxay dhaqangal noqon doontaa 1-da Janawari ee sannadka 2023-ka, ayaa lagu soo gebagabeeyey wareegtada madaxweynaha Somaliland. Wareegtadan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.